Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa muuqaalkii labaad. Waxaan noo wadaa, hadduu Ilaahay qadaro, waalidiinta Soomaalida waxaan u wadaa maaragtay baraarujin quseysa waalidka, iyo weliba waxaan ugu dabamari rabaa, hadduu Ilaahay idmo, dhalinyarada. Maalmahan saad aragteenba waxaa soo badatay fitanta. Wax walba oo xumaana in la sheego ama in la sameeyo hadda waa easy. Wax dhibaataa oo qofka ka hor istaaga inuu xumaanta sameeyo ama inuu sheego maanta wax oo xishooda ka hor istaaga lama arko. Xumaan walba wadada lala soo istaaga waa la sheegayaa, wax walba oo xun waa la sameynayaa. Saad arkayseen gabar yar oo maaragtay laleeya waa la farxumeynaa. Ani run ahaantii videogaas ma daawan, laakiin koron baan ka arkay gabadhii oo qosleysa oo kaamirad xaggeed usoo jeediyey, nimankii wax ka duubaayo iyo wax xumaantii oo farabadatay oo fasahaadkii adduunka dhan uu maray ayay horta ku tusinaysaa. Dhammaan waxaan ku baraarujinayaa waalidiinta, hooyooyinka specially, inay horta gabdhahooda la saaxiibaan, inay gabdhaha iyo wiilashaba inay la saaxiibaan, inay la sheekaystaan ilmaha, sife ay u ogaadaan waxa jira oo ayaga ka qarsan ay maaragtay waxaysan ogaan lahayn ayaa marka ilmahaaga la saaxiibtaad ogaanaysaa. Waxaad ogaanaysaa markaad ilmahaaga saaxiib la tahay waxyaabo badan oo markaa saaxiib lahayn aadan maqli jirin maqlaysaa. Ilmaha in lala saaxiibo. Tan labaad, in Ilaahay subxaan inuu Ilaahay inuu noo baasho, Ilaahay loo baryo, in Ilaahay ilmaha kuu baasho, Ilaahay u bariso, inaad salaad walboo dukato aad tiraa: "Yaa Rabbi, Ilaahu ilmaha ii hanuuni, Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, bii-adan iyo dhibkan Ilaahu ilmaha hayga raacsanaa," dhahdaa la rabaa. Inaa ilmaha waxaa la rabaa la baro xumaanta dhibka ay leedahay, in gabdhaha especially la baro in korkooda ayaga iska leeyihiin, inaan qof biniaadan uu taabto isagoo ogolaanin. Maanta xumaanta kusoo korortay adduunka waxay tahay in wax la duubo. Waxaan way soco jireen, gabdhaha waa la farxumey jiray, waa la kufsi jiray, laakiin in wax la duubo oo maaragta banaanka la geey ma soco jirin. Haye, qof baa maaragta maanta waxay leedahay: "Hebel baa wax iga dhalay, cunug buu iga dhalay, hadda ka hor cunug buu iga dhalay, waa igu inkiray," ayay leedahay. Waxaad arkaysaa maamo weyn oo dhahaysa: "Sagaashameeyaadkii hadda ka hor lay kufsaday oo maantaan sheegayaa." Haddaad sheegto iyo haddaad daydo, wax kugu soo dhacay wax kaaga qabeeto lama arko. Waxaa wanaagsan Ilaah xishoodkana bar, in Ilaah xishoodka ku baro, inaad iimaan leedahay, inaad aaminsan tahay qofkan waxay ku dhaceen 1000 sano ka weynaayeen ayaa la rabaa. Ka waran haddaad leedahay maanta wax igu dhacay 30 sano ka hor ayaan maanta sheegayaa? Xumaan iyo ceeb iyo dhibaata isu soo jiida maahane, waxba kaaga qabanaya iyo cid wax kuu sameey haysa midda lama arko. Marka waalid walba waxaan leeyahay, horta xishoodka Allahana baro, iimaankana Allaha nagu sugo. Ilmaha in la waaniyo oo lala saaxiibo oo loo sheego waxaan inay fadeexo yihiin, inaysa wanaagsanayna la rabaa. Dhalinyarada maanta waxay doonaan sameynaya, wax alla waxay rabaan sameynaya, inay ilmihii gabdhihii intay kufsadaan iyagoo kufsana soo duwan heerka ay ka gaareen. Ilaahay subxaana watacaala waa qafuur raxiim, waana xaliim, waa dulqaad badane. Wow awoodaa adoo ku jira xumaantaas marka aad duubayso inuu nafta kaaga dulqaado, wuu awoodaa. Adiga nafti lagaa qaaday, meeshaas ku dhimatay, xumaantaadiina way sii faahday, wax alla waxaa sameyneed bannaankay galeen, adiga iyo aaqaro dib kaaga dhacarsadaanoo wana xumaantii aad faafisay ee adduunka sii taallo, adigana saas lagugu cadaabo, ma wanaagsana. Waxaan idinku waaninayaa, naag ninkii rabaa naag ha guursado. War naaga u baahanee halii guusho ha dhaho. Gabdhaha islaamada kufsaha la iska daayo. Xumaantan faraha badan oo maalin walba socoto, Ilaahay subxaana watacaala ha naga soo gaaro. Qof kasta oo gabar leh markuu arkay waxaas la sameynaa, meelaa xanuunaysa. Qof kasta oo wiil lehna markuu arka dhalinyarada ficiisa waxaa sameynaysa, ayadana meelaa xanuunaysa. Meel loo ciirsanaayo ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala aan barino, aanna weydiisan inuuna asturo, inuuna asturo aan weydiisano. Hooyo walbana gurigeeda intay ku jirto iyo ilmaheeda guri kula jirto oo aysan banaanka uga bixin, akhlaaqda inay ka tusid ha isku daydo, inay dadka wanaagga waxay ka mudan yihiin dadka banaanka jooga inay u sheegto ha isku daydo, inay adkaarta barto ilmaha isku daydo, inay ilmahan xumaantan hadday galaan dembiga ay leeyihiin ha u sheegto. Intay ilmaha yar yihiin haddii la baro, Ilaahay wuxuu isagu shaydaan maaragta usoo diro oo halees lala doonaa waa gooni. Laakiin qofka haddii loo sheego wax xumaanta iyo dhibaatada ay leedahay, haddii loo sheego, waxaa inta badan ilmuhu ay kusoo koraan. Waxaa wanaagsan inuu inugu la soo koro, inuu xumaanta in loo sheego iyo xumaanteeda iyo dhibkeeda inuu la soo koro.
Oo isagoo yar lagu soo bilaabaa fiican ilmaha in la waansho oo marba wax loo sheego oo mar walba qisooyinka diiniga ah oo wanaagsan looga sheekeeyo oo ilmo baariyaho wanaagsan iyo say waalidkood ula dhaqmi jireen looga sheekeeyo, oo aad u sheegto ilmaha haddaa maanta ka dhimato inaad uga baahanto inuu aaqare kuu soo duceeyo, oo adoo dhintay iyo isagoo nool inuu wax ka faa'iidi karto inuu maaragtay aad u sheegto ayaa la rabaa. Ma ahan inuu cunugu iska noolaado, inuu iska ahaado qof adigu inaad ahaato cunugan u kiraysan oo maaragta biilkiisa iyo badarkiisa iyo cuntihiisa ku shaqa leh, wax kalena inaad u sheegin waa qalad. Waalid fara badanoo waxaa ilmahooda u shaqey jiray laakiin weligood aan waxba u sheegin, ilmihii markay koreenna ay magaalada ka galeen ayaa maanta ka shalayna in badan. Weligay ilmahayga fadhi lamaana yeelan, ilmahayga weligay lama aana sheekaysan. Looma baahna waxaas. Hooyaa tahay, special hooyooyinka guriga joogaan, ilmaha xil walbay la joogaan, waxaa la rabaa inaad u sheegto xumaanta inay iska ilaaliyaan. Ilmaha haddii diinta iyo macaankeeda iyo wanaaggeeda loo sheego, inta badan xumaanta way ka baaqsanayaan, wayna ka xishoonayaan waxyaabaha qaar. Markay soo koraan ilmuhu xishood iyo xushmad ayay la soo korayaan. Una sheeg in aad adduun iyo aakharaba ilmahaaga u baahan tahay ood adduun keliya u baahnayn. Adduun iyo aakhira in u baahanta waxaad ugu sheegi kartaa inay dhaqan wanaagsan adiga horta kaala kulmaan oo ay arkaan dhaqan wanaagsan. Salaad walboo dukato Ilaahay u bari: Ilaahu ii toosi, Ilaahu adigaa shalay isiiya, Rabbiyow Raxmaanow ha iga haleenin, Ilaahay wax ma hala, Ilaahu shaydaanka iga reeb, Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow naxariistaada ilmahayga Ilaahu kusoo deji, Ilaahu hanuunkaaga kusoo deji, Ilaahu ilmahayga ii badbaadi, Ilaahu naar uma rabo, Ilaahu dhib uma rabo, Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow indhaxuma maro, Ilaahu ilmahayga ii badbaadi dheh. Ilaahay ka bari. Wax alla waxaad arkaysaan walaalayaalow ee wax qarribaaya, hooyaa dhashay, meel cidlaa kamay soo dhicin, geedna kama soo bixin, hooyo ayaa dhashay. Ma waxaan dhihi karnaa ayada tarbiyadii ka hadleeday? Hooyo walbaa noocaas ma ahan. Laga yaabay hooyooyin badan oo ilmaha tarabiyo iyo waxaas baan aqoon inay buuxaan, laakiin dee waxaan waa qadar Ilaahay uu qoray. Qofkan meeshuu mar lahayna waa loo qoray. Laakiin adiga maxaa lagaa rabaa? Taxadar calaa nafsi ayaa lagaa rabaa, inaad ilmaha Ilaahay u barido, inaad xilli walba tiraahdo maaragtay Ilaahu ii hadeey, Ilaahu ilmahayga ii hanuuni, aadna isku daydo inaad ilmaha akhlaaqiya guri ka dhisto, inaad tira Ilaahay ka cabsada, war naaraa jirta, war jannaa jirta, war qofkii sidan sameeyo sidaana la yeelayaa. War haddaad Ilaahay ka cabsato oo salaadiis aad ilaalido oo aad waalidkaa baari u noqoto oo Ilaahay wuxuu kuu sheegay aad qaadato, Jannatul Firdaws baad gelaysa. Ilmaha u sheegtaa lagaa rabaa. Waa inaa ilmaha niyad maaragtay rajo wanaagsan noocaasa aad gelisaa. Waa inaad tiraa qofkii waalidkiisa maqli waaya, salaada Ilaahay dukan waaya, wix Ilaahay uu saaray marka hore samayn waaya, kadibna waalidkiisa adeeci waaya, dadka Ilaahay wixii uu maaragtay kuu saaray oo xaquuqna aad kasoo bixi weydo, Ilaahay waa ku cadaaba inaad tirahdaa lagaa rabaa. Akhlaaqiyada gudaha laga bilaaba, guriga gudihiisa, maahan banaanka. Haddaa aragto cunug jidka maraayo si edab laho isxeel u maraayo oo wan, haddaa aragto waa gurigoodu kala imaaday. Haddaa aragto mid dhacdhacaayo oo waa ilmaha fiyowanka hadlayo, ilmaha xanuuns kama hadlaayo. Haddaa aragto qof dadka caynaayo oo jidka markuu mara dagaalamaayo oo hadduusa jiranayn wuxuu doono sameynaayo oon xalaal iyo xaaraan kala garanaynin oo kiisi ku kale aan kala garanaynin dad aragto, waa ilmo aan gurigooda akhlaaqiyan uga dhisnayn. Marka ilmaha akhlaaqdooda gudaha laga dhiso, ha la isku day ilmaha in la toosiyo inta la toosin karo. Ilaah baa wax toosiye. Waa waano aan siinaayo dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed. Run ahaantii wacyiga iyo maanta waxaa jirana qof alle qofkii waalid oo dhan waa ay dhibaysaa. Marka walaalayaalow, aan Ilaahay subxaana watacaala tala saarano, baryahana aan badino, sadaqadana aan badino, oo aan dhahno sadaqadaas Ilaahay ilmahayga ha iigu xifdiyo, Ilaahay sharti shaydaanka ha iiga xijaabo. Ilaahay markaad bixin u niyeyso, Ilahay waa kugu badbaadinayaa. Ilaahay haddaad sadaqa ilmahaaga u bixido waa kugu badbaadinayaa. Haddaad Ilaahay markaad dukanaysa aad u bariso xilli walbana, Alla waa ku badbaadinayaa, sharti shaydaan waa kaga leexinayaa. Waxaa maanta jira wax yar maahan. Waxa ilmaha aan ilmihii iskuul aan u dirsannay, dugsi baan u dirsannay, haddii kale bannaankay bay noo jiray, waxay sameynayaan, waxay sameynayaan adiga ma ogid. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, xilli walba Ilaahu nala ilaali, Ilaahu meel kasta joogna ilaali, Ilaahu ilmaha noo xifdi, Ilaahu noo naxariis aan dhahana xilli walba. Annagoo Afrika joogno oo diintanada nala ku maamuleynin oo maaragta waddankanagii joogna ayaa ilmuhu waxaasay sameynayaan. Dhallinyaradii waa soo kaceen, waxaaba ka go-anba inay gabar kufsadaan, inay dilaan. Subxaan Allah, Xaaraan maa dadkan lagu koriyey? Yaa wiilka soo kacay ee 15 sano soo dhaafay ee inuu gabadh Islaam kufsado rabo, maxaa ka qaldan? Ilaahay subxana watacaala ha noo toosiyo. Ilmaha xaaraanta ha laga ilaasho oo xalaasha ha loogu dadaalo. Qiso yar, xilligii Nabiga sal Allahu alay wasalam, ayadoo la dukanayo oo salaad lagu jiro oo la sujuudsan yahay, ayaan cunug wuxuu soo qaatay qori wuu soo qaatay, yacni ul. Markaasuu aabihii oo sujuudaya ayuu gadaal uga muday, yacni meelahan dambe dabada juq uga siiyey. Ninkii wuxuu salaadii kaba wuxuu dhahay, cunugii ushii waxay ugu muday ha laysoo qabto cunugiina, saaseedan jeclaa. Kii lasoo qabtay ayuu yidhi, waa cunugaygii. Markaasuu Nebigu ku yidhi, cunugan orod hooyadiis soo weydii. Yacni xalaalnimadiisa laga hadlaa. Markaas hooyada markuu u tago, cunugan sidaas u yeeleen waa maxay markuu dhahay, ayay waxay ku tiri, habeenkuu calool gelaya cunugan ayaan waxaan cabnay, bay tiri, macnaha caanihii aan cabnay maalinkaas lo-du waxay soo daaqday beer islaameed. Fiiriya, lo-diioo socota ayaa waxay soo martay beer islaameeday soo daaqday. Habeenkaas caanihii laga soo maalay lo-da ayaan cabnay anigii adiga oo cunugan calool galay, bay tiri. Macnaha xaaraanaa taabatay, ma ujeedaa? Marka walaalayaalow, xaaraanta intii laga foojignaa karo oo layska ilaalin karo ha layska ilaaliyo. Maalmahan si maldahanay kugu gelaysaayo, ribo iyo wax jeenaa kusoo geli kara, laakiin adigu marna ha u bareerin xaaraanaad og tahay, sife ilmahaagu ay u noqdaan ilmo wanaagsan oo toosan, adiguna wanaagga ha kaa arkaan. Xilli walbana ahaaw qof Ilaahay subxaana watacaala ku xiran, ilmahaasna waanisa, xilli walba u taagan, hooyo Ilaahay ka cabso, sidaan ma wanaagsana, aabbaha baar u noqo, hooyada baar u noqo. Guriga waalidka jooga oo dadka waalidka oo guriga jooga ixtiraam noocaas ayay leeyihiin. Markaad bannaanka u baxdo, adkaarta akhriso, bismillaah tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata illaa billah ku bax. Marka jidka marayso, dadka waddada mara ixtiraamay leeyihiin. Ixtiraamka nooca qof ha ku xadgudbin, si edab leh waddada geeskaa uga soco. Haddaad aragto qof waayeela oo jidka inuu gooyo rabo, hooyo goysii, ayidaa oo kale u ixtiraam, aabbahaa oo kale u ixtiraam, qofka waalidka camal u ixtiraam. Haddaad aragto qof si ah oo wax u qaban karto, ha ka gudbin, u qabadheh. Naxariista iyo ixtiraamka iyo waanada guud oo hoose ilmaha guriga looga soo ababiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka bari inuu noo toosiyaan ka baryaynaa, inuu ilmaha noo wanaajiyo. Waxaa maalin jira waa ujeedaan walaalayaalo, 90-ka waxa dhacaaya ood arkaysaan. Ilaahay gabdhahanagana ha noo asturo. Qof kasta oo gabar leh, wallaahi billah, markaa maqla gabara wax la yeelay, aniga laba gabdhoodaan dhalay, laba gabar ayaan dhalay. Markaa maqla gabaraa si la yeelay, mid mid bay iigu soo dhacayaan. Yacni gabadhii baa igu soo dhacaysa, alla ilaahu gabadheeda iiga keeni, waxaas dibaa u milicsanaya. Waa gabar hooyo dhashay, hooyo ayaa dhashay. Sa anigu jecelahaa loo jecel yahay ama loo jeclaa markay yarayd, haddana loo jecel yahay. Marka dhibaatada qof la dhashay ma jiro oo gooni ah. Ee qof alle qofkii dhibka noocaasa arka, Ilaahay inuu ka dul qaadana ha u duceeyo, asna Allah ka magan galo, baryada Allah ha la badsho. Yacni waxaan aga danlaya waxay tahay in haddii xuska Ilaahay bato oo mahadnaqa Ilaahay bato oo mar walba Ilaahay loo mahadnaqo, Ilaahay la baryo, inuu Ilaahay waxaan gees kaa marinaayo. Waa masaa'ib socota. Masaa'ibtuna qofka mar walba adkaartiisu ay badan tahay, Ilaahay wuu garab marsiiyaa. Marka aan ku dadaalno insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Waa waana guudan ugu danle maarata ugu talagalay waalidiinta Soomaaliyeed meelba joogaan. Kuwa dabadaha joogana waxaan leeyahay, adinku waa naga sii daran tihiino, gaaladiibaa waxnay dhigayso. Walow annagaba Africa hadda anagoo joogna gaalada wax noo dhigto, laakiin dee inta badan integrated iyo iskuulle isku dhex jiro, diini iyo maadi isku ah la wada dhigto. Kuwa gaalada hataa kuwa dhigta ee dad islaamka dhex helayaan, adinka gaalada waxnay dhigayso. Maanta cunugaa waxaa loo sheegay inuu Ilaahay Ciise inuu Ilaahay yahay baa loo sheegayaa. Hadday dhahaan Ilaahay Ciise maahane waa Ilaahay waa Allah, hadday dhahaan waxaa laleeyahay tus adugu maaragta Ilaahay weligaa, waxaasaa laleeyahay. Haye, wiil iyo gabaraa is maaragtay boy fareen gaal fareen, ama wiil laba wiilaaba saaxiib noqon karto maanta maaragta waxaa soo baxay, ama laba gabdhooda isjeclaan karto maaragta saaxiib noqon karta. Masaa'ibtu aad bay xaggeena ugu sii badan tahay ee alla bariga ha la badiyo. Xaaraantana run ahaantii haddaad reer maaragtay tihiin dadka qurbaha joog waa nooga sii badan tihiin, waayo anaga African joognaa in xaaraanta iyada u bareertay maahane, inta kale qof qofay usoo dhuumata maayo, xaaraan uma bareeraayo. Laakiin xagga dad cayr qaataa, dad wax kala qabtaa, qof hilib doofaar ka shaqeeya, qof waxyaaba xaaraantu meeshay meel kas ilbaxsan tahay way kasii badan tahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala hala tala saarto, Ilaahay xoog xoog ha loo baryo, baryada ha la badsho, xilli walbana Allah subxaana watacaala gacmaha ha loo taagto. Yaa Rabbi, Ilaahu ilmahayga ii hanuuni, Ilaahu ilmahayga dhulgaal anigoo jooga iga dilin, Ilaahu ilmahayga meelaan uga taga karo, Ilaahu ilmahayga ila geydhe, ilma meel uga taga karto Allah kuu geeyo. Dee waa qofkii raba inuu ka tago dhulka gaalada, waa qofkii raba inuu intuu nool yahay ee goorgoor tahay ilmihiisa dhul Islaam iyo dhul muslim wax ka beddelta inuu geysto rabo waaye. Inuu Ilaahay subxaana watacaala kasoo raraan Ilaahay ugu baryeynaa, gaalada dhibkeeda Ilahay uu gees ka marsiiyo. Qof kasta maanta waxay hartay noqonaysaa. Ninaa wuxuu iska dhigaa naag, ninaa wuxuu iska dhigaa bahal, eeyuu iska dhigaa, wuxuu iska raba inuu iska dhigo naaga ay guursanaysa. Caalamka waa aragteen, qofaa boombala iska guursanaya oo boombalaan jeclaayo waa guursanaya dhahaaya. Marka fasahaadka maanta aad u fara badan yahay. Waxaana ogaataa dal iyo dabad guriguu dhex yaallaa fasahaadkii, taleefanadaanuu dhex ku dhex jiraa. Kii baadiyaha jooga waa kaa TikTokta soo duubayo, wax kasta soo hagaajinayo, wuu haystaa micnaha oo electroniga waa yaallaa meel walba, qadkiya meel walba jooga oo daataa iska gadanaysa adoo baadiyaha arig ku ilaashanaya, magaalana warkeed iska badaa. Control in lagu sameeya layska dayo taleefanada ilmaha waxa ay ka fiirsanayaan. Allaha noo xifdiyo. Inaan kala dardaartin indhahooda waxay ku fiirsadaan oo xun loo cadaabayo, indhahan in lagula xisaabtamaayo. U sheeg xibnahan Ilaahay owsin qofka intuu afka ka xiro inuu kuwan ka hadashiin doono. U sheeg. Waanadaas guud ayaan ugu talagalay maanta walaalahayga Soomaaliyeed meel walba dunida daafeed ka joogaan, ahna muuqaalkii labaad. Marka waxaad leedahay like, share, commentiga waa xaggiina. U share gareeya dhammaan walaalaha hurda, waalidiinta hurda oo isla meel amniyaha joogtaan. Isle haddaad meel amniya joogto, teleefon amni kama tihid, social media amni kama tihid meel kastoo joogto. Marka waxaan leeyahay meel ba joogtaan, like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha wanaagsanna waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.